Doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo duruustaynu ka barannay, ama baarlamaan ha ahaadeen, ama musharaxiin ha ahaadeen, ama siyaasiyiin madax bannaan ha ahaadeene, waxaynu kala barannay qaangaadhka siyaasiyiinta iyo saqiirka siyaasadda, dadka siyaasadda ku saqiiray iyo dadka qaangaadhka ah. Qodobkaa waxbaan ka odhan doonaa biidni illahi kariim. Qodobka labaad waxaan wax ka odhan doonaa yowm al akbar wa akram, maalinta weyn saaka idinku aa ku jirtaan, anigu weli ma gaadhine, 25-ka Ogosna kelmadaan sii hordhigi doonaa biidni illahi kariim. Ugu dambeyn waxaan wax ka odhan doonaa doorashadan dhacday iyo sida ay ra'yiga ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba wax uga beddeshay, cidda ay fariimaheedu ina soo gaadheen oo ay inagu cusub yihiinna waan xusi doonaa biidni illaahi kariim. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ii maqlaysaan. Soo dhowaada. Waxaan rabaa, waxaan baadhayaa maase uu lahaa ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, ninkii la odhan jiray Abwaangaariye baa waxaan rabaa inaan dhowr erey ka idhaahdo oo ku bilaabo. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abwaangaariye: "Raguu ka dhexeeyo geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane, Allow garansi nin mog. Galoolku hadduu galool mudhay oo farcamay, galool mudhay oo farcamay, dhudaha goonyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Haddaad gorod diidan tahay, ku koob diriirtaada gorod. Ha nicin gobolkuu ka yimi, ha giijin xadhkaha, ha jarin, ha goyn waxa laysu yahay. Magliga gacan loola baxay gudaha uma dhaadhacee, ha gaadhin laftaan ku idhi. Afkaagana godob ka dhowr. Mar baa jira gumuc la riday, galaafta ninkii ridee nin iin lowdaa gujada." Waxaan uga jeedaa, waxaa jira rag ku kaambayn garaynaya wax laga yaqiiqasoodo. Nin musharaxiinta ka mid ah ama ragga musharaxiinta ka mid ah baa waxay ku ololeynayaan oo ku kaambayn garaynayaan waxay la yaabaan carruurta yaryar. Maadaama doorasho lagu jiro, inagu nina sheegi mayno, laakiin nin walba kaambaynkiisa iyo aragtidiisaa sheegaysa. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo oo bogaadiyo guddoonka baarlamaanka. Si khaasana waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada guud ahaan, oo anigu dhowr jeer halkan aan fariinu mariyey oo aan codsaday si shakhsi ah iyo aragtidayda dadka inta badanna ay ila qabeen in la doorto ninka aqoon-yahanka haddarba la doortay. Sababtu ku tahay, dagaalku maalintuu ka bilaabmay Laascaanood baan anigu Soomaalida waxaan ku idhi: kaalaya difaacda dalkan, isla markaana dega. Inaynu midnimada Soomaaliya u dhimanno oo sharafta waddankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu ilaalinaa marka hore waa cibaado. Inay doorashadu sidaa u dhacdana waxay ka turjumaysaa inaynu ka dhab sheegnay oo run ka dhignay oo ficil u beddelnay wixii aynu u dhimannay. Waa u mahad celinayaa baarlamaanka.
Waxaana leeyahay waa igu matashaan, aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Duruusta marka laga bartay doorashadan iyo nimanka mucaaradka sheegtaa baa waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo. Ninkii ay soo sharaxeen mucaaradku, ama ha u dhammaadeen ama ha u dhinaadeene, marka ugu horraysa waa la garan waaye inuu nin reer Cabdiya yahay, hasha geela badha'a, reer Dharkan yahay, taa la iskuma haysto. Laakiin waxaan dadka weydiinay, war ninkani waa kuma? Ninka la idhaahdo, ii sheeg, Ilaahay ha u naxariistee, Abwaangaariya, waxaa ka mid ahaa maansadiisaas: "Xilligu waa goor wax sheeg, gegaa lagu dheelayaa, garsoore ka yahay shacbigu, waxaa guul sheegan karaa qofkay u gartaan iyagu. Waxaad hore noo gashiyo gadaal waxaad maagan tahay, dadweynahan soo gab yidhi waxay kaa gunteen u sheeg." Saa inay ahayd baan malanayaa. Marka war waxaan weydiiyey, ninkani waa kuma, oo laga soo bilaabo 2022 December ilaa iyo maanta aynu ku jirno 25, wixii lasoo maray oo halgan ahaa iyo taariikh ahaa waxba ma waaye. Ninkii markii la garan waayey, waxaan u diray Facebookiisa in la baadho. Facebookiisana wuu xidhay baa la yidhi. Walow akhiiran nimaan saaxiibanahay oo reer Muqdisho ahi uu ii soo diray ninkani inuu yahay nin aqoon-yahana oo wax bartay, laakiin waxaa iska cad taariikhda halgankan aynu ku jirno oo qof kasta oo reer SSC ah, wiil iyo gabadh, reerkuu doono ha ka soo jeedo, tuuladuu doono ha ka soo jeedo, aqna buu ka yahay, qani buu ka yahay. Saa markaan leeyahay, dad baa waxay leeyihiin, example, 40 jirka ninka ah, wiilka 20 jirka ah ee reer Kala Baydh iyo reer Dharkayn iyo reer Boocame iyo reer Dabataageed iyo Saaxdheer iyo Xadharanka iyo isheeg iyo Tuulo Samakaab iyo Guumays, 20 jirku wuxuu haystaa record aan cidina la wadaagin oo taariikhdaasa. Ka waran ninka 40 jirka iyo zaayidka ah ee weliba aqoon-yahanka sheegtay ee hal boosti soo waayey? Nimanka soo sharaxay marka oo mucaaradka hadda, walow ay laba u qeybsan yihiin oo qeyb ay yihiin wax dumiyayaal la isticmaalayo, qeybna ay yihiin mucaarad dhab ah oo wax toosinaya. For example, Axmed Saakin baa ku jira nimankan, Shiinaa ku jira, madaxweynihii horaa ku jira, ku-xigeenka baa ku jira, waxaa ku jira ninkii la odhan jiray Jamaal Xaaji Cali baa ku jira. Waxay waayeen inay keenaan wiil qalas ah oo dadka hortiisa wax ka sheegi karaya oo ummadda garanaya, isaguna la garanayo, ama Dharkeyn ha ka keeneen ama Taleex ha ka keeneen ama Buuhood ha ka keeneen. Ilaan wixii waxay noqotay, moogtahay, factions. Hadda mucaaradku waad aragteen siduu mushakalka u yahay. Yacni arrintaas waxay tilmaamaysaa nimankaasi inaanay wax itijaahoo siyaasadeed lahayn, oo weliba aanay garanayn waxa ay u tartamayaan, oo aanay u caddayn ujeeddada ay leeyihiin. Maxaa markhaati kugu filan? Waxaa markhaati kugu filan ninkani markuu dhacay muxuu isticmaalay, ereyadu isticmaalay. Kama hadlayo inuu Xasan Sheikh la dagaalamayo oo uu dagaal kula jiro dowladda federaalka ah oo dadka dowladda dagaalka kula jira uu matalayo, taa kama hadlayo, waa aragti siyaasadeed. Laakiin muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Waxaan ka xumahay transparency-gii baa lumay, madaxweynihii iyabaa isku xaafad noqday iyo guddoomiyihii baarlamaanka." Waxaan isweydiiyey, war nin reer Fiqishiniyo madaxweynaha oo soo socdaa jira oo lagu ogyahay ninkani? Taa macnaheedu waxa weeye, ninkani wuxuu aaminsan yahay, wuxuu taagan yahay, intaan waqalku di'in baa biyaha weelka loo dhigay, adiguna waxaa taagan tahay sabinka Wiilwaal. Ninkani wuxuu taagan yahay oo ka fekerayaa Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed wixii la odhan jiray. Maba oga meeshan dowlad sal ballaadhan oo Waqooyi Bari la yidhaahdo in laga dhisay oo Hawar Gidir iyo Hawiya fadhiyaan, oo Maxamuud Hartay oo dhamme fadhiyo, oo Ogayslaba fadhiyo, oo Majeerteenoo Gahayla ahay fadhiyo, oo hadday doonaan Jibraahil iyo Mareexaan fadhiyaan, maba ogaba. Saqiirada siyaasadda waa maxay? Saluugaad qabtay iyo siisan kari waagu aduunbaa saqiira ee balyaad sababsato eersan. Ninkaa ayaa nimankii soo sharaxay Waxaan leenahay, aduunbaa saqiiraye, bal yaad sababsato ersan. Doorashadaasi waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa laga diiwaan geliyey taariikha dahabiya oo ummadda Soomaaliyeed ay qarin kari weyday, runtiina gilgishay Soomaalida, runtiina duruus iyo far waaweyn u dhigtay wixii la odhan jiray maamuladii darafyada inaga jiray. Maamulada darafyada inaga jiray, SNM baa jirta oo geerida ugu badan sheegata inay Soomaali badan u dileen inay maamul noqdaan. Soomaali badan bay u dileen inay maamul noqdaan. Soomaali badan bay u dileen dalka inay kala gooyaan. Laakiin waxay samaysteen qaacidadii la odhan jiray ninka guulaysta baa sharciyadda ku dul qora. 82 xildhibaan bay leeyihiin, 60 iyo wamaa zaada iyagaa qaatay. Waxay dastuurka ku sheegeenna waa aragteen. Beesha dhexay la baxeen, dowladdiina waxayba ka dhigeen wax lagu naaxo oo reeruhu ku naaxaan. Dhaqanka ay Soomaalida bareen iyo akhlaaqiyaadka liita ee dowladnimada ay kusoo kordhiyaan, waxaa arkaysaa nin suldaan ah, suldaan nin ah oo agaasimo u kaambeyn garaynaya, suldaan nin ah oo ku dhaaranaya reerkayga intaa lama seego. Waa dhaqan meelka dhac ku ah siyaasadda iyo dowladnimada. Oo waad aragteen waxay qaybiyeen, say u qaybsadeen. Qarannimadu waa haykal iyo qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun raahayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. Dowladnimadu ma aha wax lagu naaxo, dowladnimaduna ma aha wax xaafad lagu naasnuujiyo. Dowladnimadu waa mabaadi ummadda loo ilaaliyo, dhulka loo ilaaliyo, service iyo shaqo loo sameeyo, loo adeego mujtamaca. Cidda markaa la idmadayna cadaaladda lagu ilaaliyo oo cadaaladda lagu hago. Haddii uu cadaaladda ka leexdo oo qabyaalad iyo dulmi iyo cadaalad darro iyo dabdarro ku kacana, gacanta laga qabto oo la tilmaamo inuusan waddo saxa ku socon. Guddoonka baarlamaanku Garowe Online wuxuu soo qoray saddexda qof oo la doortay midna gobolka Sool iyo Cayn uma dhalan. Dowladdan Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Xaqiiqada waa diidi kartaa, laakiin way kugu dul qoran tahay. Dadka la doortayna waa Waqooyi Bari State. Waxaa sharaf u ah maamulka halkaa ka jira, taariikhna oo ah dadka halkaa degan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax lagu mahadiyo lala hortaga ah dhiiggii la daadiyey oo loo daadiyey sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan laga raadin waxa macaasha, laakiin sidii loogu daadiyey midnimada iyo sharafta waddanka in sharaftii ummadda Soomaaliyeed loogu qaybshay. Guddoomiyaha baarlamaanka inuu qaato ninka la yidhaahdo Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, oo guddoomiye ku-xigeenka ay qaadato gabadha reer Dhahareed oo reer Maakhir ka soo jeeda, oo ku-xigeenka labaad uu qaato ninka aqoon-yahanka ah ee beelaha Soomaaliyeed ee gardarrada loo takoora uu qaato, waxay sharaf u tahay dadka halkaas degan. Waxaana soo qoray oo arrintaa ka faallooday page-kiisa Facebooka Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere, korkiisa sharaf lah ka yeelo. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo nimanka baarlamaanka ah, tiro aan laga filayn baa waxay ka codeeyeen qadiyadda, waxayna ka codeeyeen mabaadida ay u dhaarteen, waxayna ka codeeyeen sharafta, waxayna ka codeeyeen xorriyadda, waxayna ka codeeyeen wixii ay kitaabka gacanta u saareen. Maxaan uga jeedaa arrintaas? Waxaan uga jeedaa waxa weeye, ninka Maxamuud Harti iyo ninka Siciid Harti oo qaangaadhka ah oo ama Laascaanood jooga ama gobolkaba jooga ama qurbaha jooga, waxay ila tahay inuu xafdisan yahay taariikhdiisa. Miisaanka uu Soomaaliya ka lahaa wixii ka horreeyey 2023 wuu garanayaa. Wuu garanayaa inuusan ahayn wax la hadal hayo. Wuu og yahay siyaasadda Soomaaliya miisaska lagu jaangooyo Iyadoo wiil qayrkiisihi magaciisa wato in lagu bahdilayay ummadda Soomaaliyeed, in lagula dagaalamayay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isagoo aan wax amara iyo wax nahaya midna ku lahayn. Ninbaa wuxuu lahaa gurmadku xigaalkeen galay ee.